Marka aan wax jira ka hadlo, maxay horta nimanku isugu wada qaataan in ayaga la caynaayo, in wax ayaga laga bi'inaayo, inaan nimanka ku karanahay? Waaya isugu qaadataan? Taasaa su-aal ah. Waay waxaan u fahmayaa markaan wax jira ka hadlo, ninkii falcelintiisu noqoto cay ama personal attack aniga iisoo qora, waxaan u fahmayaa exactly kuwaan ka hadlayay inuu yahay. Saasaan u qaadanaya sida heestii cusbayd ee niman badan ay uga soo falceliyeen. Waxay uga soo falceliyeen, way caytamaayeen, waxay dhaheen, ii sheeg, nimankay ku karan tahay calashan. Adiga ayaa ah marka, that means adiga ayaa ah kii laga hadlayay. Laakiin ninka wanaagsan ee heestaas beri ka ah kama xanaaqaayo inuu igu taageero ma ahe, ilaan wax jiraan ka hadlay. Waxaa la mid ah topicgan hadda qoraal ahaan soo dhigay ee ku saabsanaa gabdhaha in ay, ma aragtay, aan weydiiyey gabdhaha su-aal ah: weligaa gabdhow saama idinku dhacdeen? Okay, wiilashay ku dhici kartaa. Waxaan ka hadlayna waa nadaafad. Nimankay ku dhici kartaa, gabdhahay ku dhici kartaa, qof kasta oo adult ah oo qof ay, ma aragtay, kulmaan ama ay sheekaystaan ama ay isshukaansadaan ayay ku dhici kartaa. Waxay ahayd general su-aal aan weydiiyey: saa waxaa ma idinku dhacday? Waxaas ma aragteen? Way nagu soo badatay. Caafimaad ahaan iyo nadaafad ahaanba aan iska wacyigelino. Horta intaasunbuu ahaaba topicgu. Marka adiga see ninka afkiisa kuugu uray iyo adiga ninka saad ugu maxaa isu kiin dhaweeyey iyo aniga waxaan ka hadlaya waa general, waana wax gabdhaha, gabadhii nin noocaasa meet garaysana ay soo aragtay, wiilkii meet gareeyey gabar noocaasana uu soo arkay, waana wax layska wacyigeliyo u baahan. Intaas waayo muhiimaddu. Macnaha xataa ma aha topicga aan ka hadlayo wax aniga hadda iyo had u dhow igu dhacday ma aha, wax hadda iyo had u dhow isoo martay ma aha, laakiin waa wax dhaco oo maalin kasta taagan. Okay, waxaa jira marka, okay, hadda marka sheekada advice gabdhaha u gaar ah waaye. Hadda waxaan livekan usoo galay markaan intaa ka gudbo oo dadka caqliga, inta caqliga u saaxiibka iyo wiilasha sharafta leh ee, ma aragtay, nadaafadda leh ay fahmi karaan. Waxaan u clear gareeyay that means inaysan ahayn qoraalkaygii, postigaygu inuusan ahayn rag nacayb iyo ragga inaan ku karanahay inaysan ahayn, laakiin wax jiro oo general aan ka hadlaynay. Okay, waa ka gudbaya intaas. Haddaan uga gudbo, gabdhaha ayaan advice fiican siinaya marka, calashaan wal experience yaa meeshaan fadhiya. Experiencegayga inta aan soo ogaaday aan idinka dabageyhaa. Gabdho, waa idinka dabageyhaa. Okay, annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa nala ku qunfulay oo badanaa ay dadku ka hadlaan xagga nadaafadda, naag inay ishagaajiso, inay isnadiifiso, inay carfayso. Okay, nin ragahow, intaas lagaama raba miya? Ya qof kasta oo bini aadana ayaa nadaafadda u baahan, oo qof nolosha la qaybsanaayo iyo qof kasta oo bini aadana oo bulsho ku dhex jiraayo ayaa nadaafadda u baahan. Horta nadaafadda mar kasta waa lagaa rabaa adiga, nin ahaw ama naag ahow. Laakiin maxaa usually laga hadlaa? Soomaalidu maxay inta badan always maxay ka hadlaan? Always waxay ka hadlaan in gabadhu ay nadaafad leedahay, laakiin lama dhaho qofka bini'aadanka waa inuu nadaafad leeyahay. Ma dhahan. Waxay dhahan naag soo urayso, ha naag, ma aragtay, aan nadaafad lahayn, naag aan carfayn, gurigeeda aan nadiif ahayn, waxaasun bay ka hadlaan. Okay, what about ninaan nadaafad lahayn? Ka sheekeeya marka ninaan nadaafad lahayn. Aniga ragga macaynooy, ragga Soomaalida macaynooy, laakiin gabdhaha waxaan rabaa inaan u sheego sida aa ku ogaa kartid ninka nadaafadda badan iyo ninka aan nadaafadda lahayn. Okay, waxaan idinkaga bilaabayaa rag waxaa jira aad u labisto, waxay qabaan brand name ay qabaan, dharka ay qabaan oo dhan waa dhar, ma aragta, quality leh, waa labisan yihiin. Kor markaa ka aragtid ninkan, maasha Allah waaye, good looking waaye. Baraafuunada isticmaalaan waa baraafuuno, ma aragtay, high class ah. Okay, deodorantna xataa way isticmaalaan oo alaabta shirkilki lahaa. Okay, af ur iyo shir is easy inaa ogaatid. Af ur iyo shir way fududahay inaa ogaatid because qofkoo ku ag fadhiyaa dareemi kartaa. Midda qarsoon oo gabdhuhu inay ogaadaan, midda qarsoon oo gabdhuhu inay ogaadaan aan rabo aan marka idiin sheegaa oo anigu aan research kusoo sameeyey. Okay, naag baa hoosta ka urta, soo Soomaalidu ma dhahaan? Haddaba niman hoosta ka uraa jira. Say ku dhacda marka? Nin raga siduu hoosta uga soo uri karaa? Haddaan idiin sheegaa marka iyo sida aa ku ogaa kartid. Intaba waa idin clear garaynaa. Nin raga oo hoosta ka uraayo waxaa ku ogaa kartaa ninkan waa labisan yahay, surwaal jeans ama surwaal jilicsan wuxuu doona ha qabo, Waa meet garaysay, waa isbarateen, waxaa rabtaa inaad deep down inside, gudaha ninkaa nadaafadiisa inaa ogaatid. Calashan waxaa laga yaabaa inuu afkiisa maaragtay ka adag yahay oo caday ahaan uu ku fiican yahay cadayga, uu yaqaano sida loo cadaysto. Dad baan sida loo cadaysto oqon oo ilkaha jag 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 intay siiyaan carabkooda aan xoqin. Ilkahana huuradu aad ba uguma dhegto, oo subax kasta qof cadaysta oo maalinta habeenkii markuu seexanayana cadaysta, ilkihiisa huuro badan maba ku dhegaysaba. Inaad ilkahaaga nadiifiso waa shaqo fudud waay, laakiin inaad carabkaaga xoqdo aa shaqo culus ah. Meesha soo urtana waa carabka iyo qumanka iyo dalqada iyo waay. Qof aan marka isdalqamin oon carabkiis si fiican usoo xoqin horta ma cadaysan. Waxaa laga yaabaa ninkan marka inuu cadayga ku fiican yahay, inuu qubayska ku fiican yahay, laakiin hal cillad oo wareer ah uu qabaa laga yaabaa oo adigana caafimaad ku ahayn. Haddaa isguursataan problem kaaga imaan karo, infection iyo balaayo aa ka qaadi kartid. Okay, see ku ogaa kartaa nin hoostiisa uraysa waaye? Marka pointigu horta ninka markaa is meet garaysaan oo aa is aragtaan, waxa aad raadinaysid inti hore markuu ku baaso, af ur markuu ka baaso, kilkila ur markuu ka baaso, dhar wasaq markuu ka baaso, oo ninkii oo clean clean kuula ekaado, uu clean clean kuula ekaado, gurigaagaa keene ama meel kale oo aad og tahaad geyhe, ama gurigaaga ha ahaato ama meel kale ha ahaato, ninkaas kursiga uu ku fariisanayo waa inuu leather ahaadaa, waa inuu leather ahaadaa. Leather waa inuu ahaa kursiga aad ku fadhiisihaysid ninkaas, waa inuu leather ahaadaa. Okay, gurigaaga haddii kuraas leather ku taallo, is very simple inaa ogaatid kursi. Maxaa ku qoslay? Maxaa joker sugaa fariid jokeraa la joogaa, waa iska qoslaysaa. Idhegaysta, kursiga aad ku fariisinaysid ninkaas waa inuu leather ahaadaa. Leatherkaas ninkaas markuu ku fariisto, ama shaax ama kafay ama biyo waxbaad u keentay, wuu ku fariistay, cabbaaruu ku fadhinaa. Bili aadan waaye nimanka, waa aragteen caad aaday u kaadkaadshaan. Ninka cabaar markuu joogo biyo aa siisid ama aa kafay ama shaax siisid, khasabkii kaadi qabato musqusha aado waaye. Cabaar markuu fadhiyo sheekaysataan, leatherkii ma ka kacay? Kursiga leatherka ma ka kacay? Markuu ka kaco, bartuu ka kacaa urinay, barti uu ka kacay aa urinay. Wax yar uma dhowaanaysid, waxaa laga yaabaa inay saa'id tahay, waa urinay. Hadduu shukumaan yar oo jikada lagu dhaqo ee caana ku daateena meel ayadoon la dhaqin la dhigay, la duuduubay, sunyac hadduu usoo uri waayo, meesha kaa taabta biyo iska mari. Waa ninka aan nadaafadda lahayn. Maxaa keena marka inuu shukumaan shukumaan oo caano ku daateen usoo uro leatherka uu ka kacay? Maxaa keenaayo? Waxaa keenaayo kastuumada boxerka raggu xirtaan ayuu wuxuu ku noqnoqdaa 2 weeks ama 3 weeks uu xirtaa. Xataa 4 beri hadduu xirto wuu soo urayaa. Meeshaan laba lugood dhexdood waaye. Hadduu xataa nin yahay oo qallalan yahay, meeshaan laba lugood dhexdood waaye, tinaa ku taallo, waana dhididayaa. Waa bili aadan, laalaabatay leedahay hoostooda nimanka, xataa waa qasabkii soo ura waay. Marka okay, ninkan kuu soo labistay marka oo cleanka ah oo kilkilihii ku baasay oo afkii ku baasay, hadduu kugu gaado ka waran? Nin aan boxerkaba iska bedelin uu yahay ka waran? Ya waa guursatay. Okay, meeshaas marka ilaan xubintan taranka inay nadiif tahaa la rabaa. Adimaa musqusha maa la gelaya, ma ka dhaqaya, adimaa dhaqdhaqaayo. Infection iyo balaayo oo dhan ba asaa kuu keeni kara. Marka pointiga aan ka hadlayo wuxuu ahaa nadaafaddu waa very important, nadaafaddu waa very important. Yaan waxba la isu qarin Soomaaliya, nadaafaddu waa very important. Waxaa kuu soo haray af urka oo dadku aad ay aad ma aragtay ugu badan hadda. Af urka saddex qaybood waaye. Calasacaawa dhakhtar camal idinkuu sheegaa. Waxaan waxa marka waxaa necabtaha ay yihiin oo aad cabaar waqti gelisid oo kuma mashquushid, xataa say u kala baxbaxaanaad soo ogaahay. Af ur saddex nooc waaye, rag iyo dumarba. Hadda general u hadlaynaa topicgii nimanka sida lagu ogaado ninka deep down inside nadaafadda le iyo ninka kale oo isay idiin gaadin. Kaas waa ka gudubnay, taas waa ka gudubnay, taas waa ka gudubnay. Okay, gabdhahay gaar u ahayd say ku ogaan lahaayeen. Waxaa kuu soo haray af ur. Marka af ur saddex qayb waaye. Wax la yidhaahdo qofkan xaartadaha korkor usoo jeedo, markuu neefsahaya qofka neeftiisa kusoo urto, meeshow gadaal u dhuusi lahay hore hore usoo dhuusaa. Waxaas waa sheeko Soomaalidu isugu sheekaysay. Uurku jirta waaye iyo caloosha waaye, waa been, waxaas waxba kama jiraan. Dhakhtarkaa rabtana waa weydii kartaa. Af ur haddaa maqashid, Nimca Joker, topic fiicana kaas waa habray macaane, waxaan shactiraha ka dhigniga aamus. Af ur haddaa maqashid, saddex nooc u kala baxaa. Mid waa ciridka, daawo daawo camal oo qofka afkiisa usoo uraa, qofka af oo afka ka jiran oo ciridka ka jiran, daawo daawo camal oo usoo uraa, farmashiyo farmashiyo camal waaye. Waa qaybta ciridka, waa qaybta ciridka, waa farmashiyo farmashiyo camal. Waa qaybta ciridka. Qaybta huurada ah is easy, waa dareemi kartaa qofka inay huuro kasoo urooso. Huuro soo u urto qof walba u yaqaanaa. Qaybta marka wadnaha ku jarayso oo cabsi cabsida ah waa qaybta qumanka. Qumankaa laga jiradaa dadka, qumanka cudur baa uga dhaca. Qumanka waaye meesha ugu daran ee qofku gafta uu kasoo dhaho. Qumanka hoosahooda wax badanaa Facebook aragteen wax lagu soo post garaynaayo, Oo aragteen video lagu soo post garaynaya dad qumanka gadaashooda surgery looga samaynayo oo wax cadcad laga soo guraayo. Dadkaas qumanka waaye, waa aragteen. Ha isyeelyeelina, hana is indhatirinin, iga dhaafa dhiqda baktiyow. Marka saddex qayb waaye af ur: waa huuro iyo carab aan la xoqin, number one. Number two waa ciridka oo farmashiya farmashkaas waa yasiran yahay ciridka, easy ku ogaanaysaa, urkiisana aad ma kuu dhibaayo, laakiin ma aha wax loo adkaysan kara ayada xataa. Ciridka, huuro iyo qumanka waaye. Laakiin wax la yidhahdo uurka, uur ku jirta wax la yidhahda ma jiraan. Qof hore hore usoo dhuusana ma jiro. Qof walba xaartadiisu gadaalay ujeedaa, waa beentood. Xaartadaa kor usoo jeeda kan wax ka jira ma laha. Marka waa idin salaamayaa. Waxaanu ma aha attack personal oo ragga personal u ah ma aha, rag calashaan ragga gaar u ah ma aha, personal attack ma aha, shaksi kuma caynooyo. Waxaan ka hadlooyaa oo keliya nadaafaddu inay shay qaaliya tahay. Okay, dad badan baa ashkaas ila qaba oo ani ila mid aha laga yaabaa. Calashaan markii laga soo tago inaad raadinaysid nin lacag leh, markii laga soo tago inaad raadinaysid nin shaqaysto, markii laga soo tago inaad raadinaysid nin, ma aragtay, naxariis leh, gabdhahan la hadlooyaa. Waxaa aniga igugu daran waxaasoo dhanba ninaan nadaafad lahayn. 5 sana waxaan single u ahay, nadaafadaas keliya aan ka walwalooyaa.